Waaya, bismillah, cerebellum aan ka bilaabinaa. The cerebellum is iyada situated, waxay ku taalaa, behind the pons, ponska qeybta ka hooseysa ay ku taala u leeyahay, and immediately, durbawa below, waxay ka hooseysaa, the posterior portion, qaybta ugu hooseysa, of the cerebrum ay ka hooseysa iyada. Cerebellum iyo cerebrum ay kala duwan, iskilaale. Waxaana ka hooseysaa qaybta ugu hooseysa cerebrumka, sida figureka 1.12 aan ku arki doono. It is iyada ovoid. Ovoid waa mid xoogaa ovoid waa maxay? Waa mid xoogaa fog in a shape, qaabaha markaa firino. And has two, waxayna leedahay, hemispheres, waxay leedahay laba barwareeg ay leedahay. And it iyada and has, waxay leedahay, two hemispheres, laba barwareeg ay leedahay qudheed markaan ka hadlayno, oo kale ah qeyb loo yaqaano grey matter. Qeyb waxaa ugu yaala barwareegyadaasi grey matter. Qeyb waxay sameeyeen grey matter, maadada boorboorka ah ayay sameeyeen. Forms, ayay sameeyaan, the surface, meesheeda banaan aynu ku samaysayn, of the cerebellum ku samaysayn. And the white matter, qaybta kale waxaa laga heli karaa, white matter kan waxaa laga heli karaa, lies, waxay dhacdaa, deeply, qeybaheeda hoose ay dhacaan. Waa kale had sawirkaale oo kale markaan fiirino cerebellum hadda si gooni uguma sii hadlaya, laakiin structureskeeda ayuu aada structureka guud ahaan ayuu ka hadlayaa. Corpus callosumka iyo thalamuska iyo meeshay dhacaan iyo ka hadlayaa. Waa qaabka marka. Waaye the cerebellumka controls, shaqooyinka ay qabato marka maxaa kamid ah? Controls, waxay maamushaa, and coordinates, aynu isku xiriirsaa, the movement, dhaqdhaqaaqa, of various groups, ee kooxaha kala duwan, of muscle, ee murqaha, ensuring, iyadoo xaqiijinaysa, smooth. Smooth waa maxay? Qaab siman iyadoo xaqiijinaysa. Waaya, murqaha ay u xaqiijinaysaa qaab siman. Even, xataa, precise, waxay saxdaa, action, ficilka ay saxdaa. Ficilka, tusaale, qofka inuu socdo uu laafiyoodo, waxaa qurxinaya socodkiisa uma isku dheelitirnaado, waxaa qurxinaya maskaxda qeybteeda cerebellumka loo yaqaano. Waaye it iyada soo kale coordinates, waxay isku xirtaa, activities, shaqooyinka, associated with, kuwaasoo ku xiran, the maintenance, joogteynta, of the posture. Waa maxay? Posture waa maxay? Taagnaashada qofka. Balance, isku dheelitirka, and equilibrium waa maxay? Isku dheelitirka lewa. Balance, isku dheelitirka shaqsiga. Balance maxaa loo yaqaana marka? Balance waxaa loo yaqaanaa isku dheelitirka shaqsiga xaaladiisa caafimaad. Equilibrium waxaa loo yaqaanaa socodkiisa iyo caafimaadkiisa inay isku dheelitirto. Shaqooyinkaas oo dhan ayay qabataa. Waayahay, haye, su-aaluna weydiiyey: what happens, maxaa dhaca, if, haddii, the cells, waa maxay, unugyada, of the cerebellumka become, ay noqdaan, damage, kuwa la waxyeelay? Waxaa waaye, waxaa dhacaya leedahay, murquhu do not move, ma dhaqdhaqaaqayaan. Haddii cerebrumka la waxyeeleeya, murqaha qofka uu lahaayaan dhaqdhaqaaqayn. Intaas ugu jawaab. Do not the muscles, murquhi ayaa, do not move, aan dhaqdhaqaaqayn leedahay. The muscles of the body waa max? Murqaha jirka ayaan do not, aan dhaqdhaqaaqayn. Sidoo kale meesha, walaalaal, waxaa ku yaala activity yaala ku yaala. Activity qaar waxaa waaye lab ay u baahan yihiin, kuwa qaarna xoogaa jawaab ay u baahan yihiin. Insha Allahu idan jawaabteedu anaa buug kasoo diyaari doona. Hadda waan meeshaan aan ku aqrin haddaan dhaha, waqti iga lumaaya. Marka waa inaan gooni ugu fadhiisto, tartiib ugu shaqeeyo, buug dhan aan ka dhigay iga baahanyiin. Marka saas ogsoonaada, wixii lab u baahan oo soo kale waan iyagana oo aan markaasi meesha aan aalin waan ka tegaynaa. The spinal cord, xangulka, is iyada elongated, waa mid fidsan. Spinal cordka si aan gelaynaa marka hadda. The spinal cord is iyada elongated, waa mid fidsan, almost, inta ugu badan, sida markay fiirino, cylindrical part, waa qeyb sida dhululuba u tahan. Dhululuba maxaa waa? Qaabka tubada camal u fidsan ma tahay? Ma yahaa? Brain ka bilow to the tail tag. Tail to the brain markaan fiirino, qaab tuba camal mu taala ma yahaa? Waa qaabkaas weeyaan. Waayahay, haye, cylindrical part of the central system, ee qeybta dhexe waaye, that is, taasoo, protected by, difaacda, vertebral column ayay difaacdaa. Protected by, waxaana difaaca spinal cordka. Protected by, waxa protected by, waxay difaacdaa spinal cordka, xangulka ah, vertebral column, lafdhabarta ay difaacdaa. Marka tacriif kalaa jira oo buuggii hore aada u qurxan oo ku sheegay buuggii hore. Waxaa kaloo dhihi kartaa define spinal cord, xangulka qeexa dilu dhaha. Buugga hore wuxuu ku qeexay is the posterior extension from the brain to the tail. Posterior is the posterior extension waa maxay? Waa qeybta dambe, from the brain ka bilaabanaysa, to the tail, maskaxda. Waa qeybta dambe ka bilaabanaysa maskaxda, tegaysa dabaqaraada. Tacriifkaas aada u qurux badan kaasi. Haddii aad macnaha tacriifkaasi u dhig.
Amaba haddaad dad aad u dhigaysid, kaas dhig, kaasaa qurux badan oo ardaygaagunu fahmi karaa. Waaya, haddii aan sii soconno, vertebral columnka ilaalisaa spinal cord, shaqooyinka ay qabatay kamid, and surrounded, waxayna ku wareegsan tahay, by the meninges, xubabka wax difaaca, and cerebro spinal fluid. Sidoo kale maxaa kaloo laga heli karaa? Cerebro spinal fluid. Waa taa xalay a idiin soo sheegay marka aan sharaxayni dhacaankan loo yaqaano cerebro spinal fluid. Magacan waxa loogu bixiya dhahay laba ujeedaa loogu bixi, sabab iskama bixin, laakiin meesha laga heli kara magaca marka la bixinayo waxaa loogu bixiyaa dhahay meesha uu ku badan yahay darteeda loogu bixiyo, oo kale ah maskaxda cerebrumkeeda, qeybta maskaxda cerebrumka ah iyo spinal cordka ayuu ku badan yahay. Maadaama uu labadaas uu ku badan yahay darteeda magacan loo bixiyaa, oo labadaas meel uu ku badan yahay, meeluhu uu ku badnaa magacyadooda loo bixiyo. Marka sidoo kale cerebro spinal fluid ayaa sidoo kale jira uu leeyahay. Those also, sidoo kale kuwaasi, give, waxay siiyaan, spinal cord, xangulka ay siiyaan, protection, daafac ay siiyaan. Functions of the spinal cord, shaqooyinka uu qabta xangulka maxaa ka mid? Transfer waa maxay? Waa kuwa soo wareeji, of nervous, waa maxay, information, akhbaarta dareenka ay soo gudbiyaan, between, waxayna u dhexeeyaan, the brain, maskaxda, and the other parts, iyo qeybaha kale, of the body, ee jirkuu leeyahay, except, marka laga reebo, the head region. Shaqooyinka oo dhan ay qabato waxaa ka mid ah transfer, way soo wareejisaa, of nervous. Buuggan iyo buugga hore, buugga hore wuxuu ku fiicnaa bas ah tacriifka spinal cordka, kana wuxuu ku fiican yahay shaqada ay qabato ayuu aada u faahfaahinaya. Mid walba marka waxbay ku kala fiican yihiin. Transfer waa maxay? Spinal cord marka aan ka hadlayn waayo tayo, laakiin haddii la buugkan ayaa aada u tayo badan meelaha kale o dhan. Waayo functions marka transfer way soo gudbisaa of nervous. Shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah waxay soo gudbisaa akhbaarta dareenkay soo gudbisaa. Akhbaarta maxaa waa? Waxay soo gudbisaa impulse, dhambaal dareemeeday soo gudbisaa. Waayo hay transfer soo gudbisaa nervous information, akhbaar dareenka soo gudbisaa, between, udhexeyso, the brain, maskaxda, and the other parts, iyo qeybaha kale, of the body, ee jirka, except, marka laga reebo, the head region. Shaqooyin kale oo dhan ay soo gudbisaa, laakiin marka laga reebo qeybta madax marka laga reebo. Sidoo kale it, iyada, controls, waxay maamushaa, simple reflex action. Waxaa waa jawaab celinta deg deg ay maamushaa. Say u maamushaa? Waxyar meeshaas aan sharaxa. Tusaale, gacantaada ama adoo socdaa lugtaada kabala ay socotay, tusaale, ayaa lugtaada adoonan u jeedin dhimbil dab ay taabatay. Isla marka waa degdegi, waa ka jawaabi, waa carari, waa ka ordi. Degdegaas waxa amraya waxaa waa spinal cordka, waa vertebralka, waa vertebraha. Dareenkaasi ku jira vertebraha ayaa amraya, waayo waxaa lagu dhahayaa deg deg ka carar meeshaan. Meesha marka wixii markay sensiga ay taabato, dareenka meesha ay taabato, isla marka waxaa loo gudbinayaa qaybta dareemahaas ee ku rakiban spinal cordka ayaa loo gudbinayaa. Iyadana waxay amar jirka oo dhan ay ku siinaysaa ka carara meeshaas. Isla one second gudihiisa akhbaarta waa la qaadaya, sense organska, sense informationka imaaday oo maqaarka taabta waa la qaadayaa. Kadib markii la qaado oo wixii la qaado, waxaa la geynayaa CNS ka. Kadib waa lasoo tarjumaya, kadib waad ogaanaysaa wax ku taabto waxay ahaayeen. Laakiin deg degaas inaad cararto isla markii waxa amraya waxaa waaye spinal cordka waay. Wallaahi alcadiim, spinal cordka haddaad ogaa laheedeen, nicmada uu Ilaahay ku rakiba haddaad ogaa laheedeen, wax badan ayaad Ilaahay mar walba kuma hadi laheedeen. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah spinal cordka, ma og tihiin, ama vertebraha, lafdhabar. Marka la lafdhabar macnaheed maxaa waa? Lafdhabar waxaa waa shay muhiim oo aan laga maarmin wa. Waxyaabaha xusid mudan waxaa kamid, walaalayaal, oo aniga aan laga sheekeey, dareenka qofka aadamaha inuu wax dareemo waxaa waaye kow waxaa ka ah vertebraha. Ilaalada ugu weyna jirka ka haysa vertebraha, waayo dareemayaasha sensiga oo dhan amaba kantaalada sense organs oo dhan ah ku rakiban. Macnaha kantaalo markaan dhaha waxaa waa daafacyadii ugu waaweyn ayaa ku rakiban, waayo waa meesha ugu weyn ee jirka laga ilaaliyo. Waaya, maxaa caddayn u ah? Waxaa caddayn u ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaha: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Taasna aayaddaas markuu Ilaahay dhahaa iskama dhihin. Waxyaabaha aan rabo waxyar anoo ku dheeraanaynin ayaa nin saaxiibkay wuxuu iga sheekeeyey South Africa ka imaaday, nin oo macnaha ay is yaqaaneen oo tuugo ay xambad ku dhufatay. South Africa inta badan waa taqaanaan, tuugadaa ku badan. Marka ninkaasi kaas ah xambad waxay ugu dhacday lafdhabartay ugu dhacday. Waxyaabaha xusida mudalaho aan ka argagaxay oo ii sheegay waxaa ka mid ah ninkaasi saxarada iyo kaadida markay kasoo baxayaan ma ogo, saxaraa ka imaanaysa ma ogo.
Saxaradiis dareen ma dareemayoba, kaadiyaa ka imaanaysa, dareen umalaha. Maxaa ugu wacan? Waa la isweydi, waa la baaray. Waxaa ugu wacan dareemayaashii vertebraha oo dhanaa ka baaba'ay. Vertebrahiisii, lafdhabartiisii, dareemayaashii ku jira oo dhan ayaa ka baaba'ay. Inaad maanta wax dareento ama in lagu daabto aada ogaato, waxa keenaya waxaa vertebraha. Marka waa nicmo Ilaahay una siiyey. Ilaahayna inaan ugu mahadino, Ilaahay aan ugu cabsoono, nafsadeyda iyo nafsadiinaba, insha Allah, waan ugu dardaarmay, waayo waa nicmo qaali oo aan la heli karin. Waa cid kuu soo celin karta malaha. Waa kaad ninkaasoo kale. Marka inaad maanta wax saas u dareento, waana ogtahay qofka war saxaradiisa iyo kaadiisa aan ogaa karin. Waa ogtahay qofka bulshadu way nacayaan. Ha qofku ilaa dadku dhow, qaraabada mooyaane, waalidkiisa ku sabraa mooyaane, dadka kale way takoorayaan. Maxaa lagu takoorayaa? Dhibkaasi haysta. Waayo qof aan isxakamay karin oo saas ka imaanaya waa la takooraya. Marka Ilaahay subxaana watacaala hadda iskale, alxamdulilah, Ilaahay hana ku mahadsan. Marka simple reflexiga maabushaa, waa fahanteen simple reflexiga, inaad fahanteen aan jeclaa, laakiin ma maamusho conditionalka, ma maamusho. Waxay maamushaa jawaab celinta deg deg. Taas waxaa laga maamulaa bes ah cerebrumka, waayo waxay ku xiran tahay barashay ku xiran tahay taas conditionalka. Waayahay, simple reflex waa kana. Marka reflex action, marka insha Allah intana su-aalo qoraya iyagan, su-aalahaas iyagan anaa soo baari doono. Kuwa microscope u baahnaa ku jira iyo kuwo kale anigaa insha Allah soo kala yartay doono insha Allah. Reflex action, jawaab celinta degdega ah, is iyada rapid autonomic response. Response waa jawaab, autonomic iswado oo rapid degdeg ah, to waa maxay? A certain stimulus. Waxayna ay keentaa dareen cayiman oo kooban ay keentaa. There are waxaa jira marka, there are waxaa jira hee two types, laba nuuc, of reflex action ee jawaab celin deg deg ayaa jira. The simple reflex waa maxay? Jawaab celinta teeda fudud. And conditional reflex waa maxay? Action iyo jawaab celinta teeda macnaha ee shuruudda wadata. Labadaas ay ka kooban. Marka reflex actionka labaa loo qeybiya oo kale ah simple reflex iyo conditional reflex action. Simple reflex action muxuu yahay marka? Jawaab celin teeda fudud. Teeda fudud marka la waxaa waa midda qofka shaksigu deg deg uu ku dareemayo, waana mid iswada waa maxayna kuma mana ku xirno, does not depend on learning, barasho kuma xirno. Waxyaabahay ku kala duwanay ka mid tahay. Waaye simple reflex action markaan fiin, in simple reflex action there is waxaa jira specific single waa maxay? Waa macnaha waa maxay? Waa mid keliya ah, hal jawaab oo keliya waaye. Specific waa mid cayiman oo single keliya ah, and autonomic response waana jawaab iswado oo hee to a particular stimulus, waxayna samaysaa dareen iyada u gaar ah. It is iyada simplest form, qaabka ugu fudud, of reflex waa maxay ayay samaysaa, macnaha oo falnaqod ah ayay samaysaa waaya. And does not depend on, point ugu muhiimsan waa pointkan, and does not depend on kuma xirna, learning barasho kuma xirna, qofka inuu wax barto kuma xirna. Keliya maxaa waaye? Qofkan wax buu dareemay, isla marka uu ku cararaaba. Macnaha waa dareen natural Ilaahay uu ku abuuray oo macnaha waxa ka jawaabayan waxaa waaye waa vertebraha waa ama spinal cordka weeyaan. Waaya, haye, wuxuu leeyahay marka tusaale haddii uun soo qaadan, for example, tusaale haddii aan soo qaadan, uu leeyahay withdrawal, inaad kala baxdo, of a finger, farta, from a hot, shay kulul, or sharp, shay macnaha af leh, object, shay af leh inaad kala baxdo oo kalaa ka mid ah. Blinking of the eyes ma marka fiiri mala maamuli kara dareenka autonomic. Marka laha waxaa waaye, hadda hal mar idin sheegay meeshaas, autonomic marka laha waxaa waaye waa wax uusan shaqsiga uusan maamuli karin. Maxaa ka mid tusaale? Adoo meel iska saaray fartaada, caadi iska degan, normal ah, ay wax juqu siiyeen, isla markaa kala carari. Adi maa go-aansatay? May. Waxaa go-aamiyey vertebrahaaga, go-aamiyey spinal cordka, ka carar ku dhahay oo amar carar dhahay. Gacanta qaybtaasi, maqaarkaasi qaybteed u qaabilsan, sensigaas u qaabilsan, waxaa lagu soo amray ka carar, meeshaas lagu soo amray. Marka waxaa maamushin ma ah. Waxaa kaloo ka mid ah blinking of the eyes. Blinking of the eyes waa maxay? Qofka asoo caad u fadhiya, hadday indhaha saan aan dhah oo waabay, indhaha isku qabana ma yaha? Indhahaas isku qabanaas maa maamul? Waa may. Blinking of the eyes ah ka mid ah indhaha uu qofka isku qabana markii saan laha, amaba indhihiis in wax lagu soo turo uu u moodo, amaba saan aan faraha aan kusoo dhaha hee, blinking of the eyes, qofka indhaha inuu macnaha kala leeleexiyo waaye. When markii an object, shayga, passes close waa maxay? Isku soo xirma, to it, asaga isku soo xirma. Coughing, qufaca ka mid ah, and sneezing, hindhishada ka mid. Waxyaabahaas oo dhan, qufaca, hindhishada oo dhan hee, are simple reflex actions waa maxay? Waa jawaab celinta aadka iyo aadka u fudud. Waa qufaca, hindhishada, waxaas dhan hadda lagu weydiiye, does not depend on learning, kuma xirna waaye. Waxaan ku daraynaa conditional reflex action.
Condition reflex action maxaa loo yaqaanaa? Erey condition laba micno way noqotaa luqada Ingiliishka: shardina way noqotaa, xaaladna way noqotaa. Tan waxaan ku macnaynaa maanta shardi. Condition reflex action, jawaab celinta degdega ah ee shardiga wadata. Shardigaas maxaa waaye, macalino? Shardigaas waxaa waaye learning, barasho. Qofka learning, learningkaas maxaa waaye? Bishardi waxaas uu baranaayo maxaa ka dhash? Barashada sidee ku timaada? Waxaa in la barta maxaa loola jeeda? Cadday waxa in la barto. Waxa sidee lagu baran karaa? Waxaa lagu baran karaa repeat, ku celcelin. Kulamaa wax aad ku celiso waad barato, waa macnaheedu saasaa loola jeedaa. Marka haddii aan soo qaadano cinwaankan kan, walaalayaal, haddii wax yar aan idiin faahfaahiyo, walaalayaal, cinwaanka kan oo condition reflexive action ah, maadada biology gebi ahaanba waxaa lagu soo daray sanadka marka 1902-dii. Waxaana kusoo daray oo cinwaankan baaritaan badan u sameeyey nin Russian ah oo biologist ah oo loo yaqaan Ivan Pavlov ayaa baaritaan badan ku sameeyey oo kusoo daray. Waxyaabaha uu ninkan uu baaray waxaa kamid ah ey ayuu lahaa. Eygaas uu lahaa ninka kan ah Ivan Pavlov, eygaas uu lahaa ee wuxuu ku sameeyey tijaabo. Cunno ayuu soo qaatay maalintii kowda ahayd. Cunadaas markuu soo qaatay uu u geeyaa maalin. Marka wuxuu arkay ninka kan waa nin biologist ah, maalin walba eyg markuu cunno u wado inuu dhareer uu keeno. Kadib wuxuu dhahay, eygan maadaama uu dhareer uu keenay, dhareerkaas marka cunada u wada ka imaanaya waa simple reflex action. Waa macnaha waa mid Ilaahay uu ku abuuray uu asiga maamuli kara, waa mid jawaab celin deg deg eh waa oo fudud waay oo asiga Ilaahay uu ku abuuray. Waayahe, maxaa kalon wax kalbaa ka dhale, wax kalan ku tababaraa uu leeyahay. Muxuu ku tababar marka? Wuxuu sameeyey, waxaa rahdaa 11 maalmood isku xigta ayaa wuxuu sameeyaa lahahdaa kambaleel ayuu yeerinayaa. 11-kaas maalmood maalin walba intuusan cunada u keenin ka hor, maalin walba intuusan cunada u keenin ka hor ayuu gambaleel yeerinaya. Gambaleelkaas markuu yeeriyo kadib uu cunada u geenaya. Maalintii labaad uu sameeyey, gambaleelkuu yeeri, cunada u geey. Maalintii saddexaad, ilaa 11 maalmood markuu waday ayaa maalintii 12aad wuxuu sameeyey ninka kan Ivan Pavlov weeyaane. Maalintii 12aad wuxuu sameeyey gambaleeluu yeeriyey, cunana ma soo qaadanin. Asoo gambaleel aanan yeerinin, gambaleelkuu yeeriyey, cunadiin aan soo qaadanin ayuu eygu tagay. Wuxuu arkay eygoo keenay hee dhareer keenay. Dhareerkaas maxaa keeno dha? Marka depends on learning. Wuxuu bartay macnaha xilligii cunada uu macnaha uu eygan uu qaadanayay iyo xilligii gambaleelka oo la baray. Macnaha gambaleelkaas macnaha waxaa uu ku borgalaamay gambaleelkaas dib u dhaca, cunadii ayaa macnaha hee imaanaysa. Macnaha saasa marka waqtigaasa la keenay. Hal mar aan dulmarna marka conditional reflex action. This is an autonomic response, waa jawaab iswada weeyaan, which taasoo can be evoked, waa maxay, lasoo xasuusan karo, from an animal, xayawaanku kusoo xasuusan karo, by unrelated, waa maxay, by unrelated stimulus, dareen markaas aan meesha aalin ayuu kusoo xasuusan karaa. Oo muxuu kusoo xasuustay eygaasi? Wuxuu kusoo xasuustay cunno markaas meesha aan aalin uu kusoo xasuustay waayo unrelated stimulus, taasoo substituted, waa maxay, lagu bedeshay. Dareenkaas waxaa lagu bedeshay for the one, midkii, which kaasoo normal, sida caadiga ah, elicits, waa maxay, laga gara karo. Elicits, waa maxay, laga gara karo. Ha waayo the response, jawaabta laga gara karo uu leeyahay, the reflex action. Marka maxaa laga gartay? Marka jawaabta laga garto waa maxay? Marka gambalaalka marka la yeeri, dhareerkaas waxaa laga gartay dhacdo markaas meesha aan aalina laga gartay oo ah cunadii waaye. Waxaana keenay learning, repeatingka badanaa keenay, ku celcelinta badanaa keentay. Shardigaa shardigaa dhacay oo ah waxay lagu celceliyey 11 maalmooda lagu celceliyey waaya. Haye, wuxuu leeyahay this tani reflex actionkan oo jawaab celin degdeg ah is a formed, way samaysantaa, from, iyadoo ka imaanaysa, past experience, dhacdo lasoo dhaafay ka imaataa, bishardi in la helo waa dhacdo lasoo dhaafay. Hadda waa aragna dhacdo lasoo dhaafay ku xirneed. And involves, waxayna ku lug leedahay, modification, inay horumariso, of a behavior, habdhaqanka hee noolahaas ay horumarinaysaa, through, iyadoo loo maray, laakiin bishardi learning in loo maro. Waa example of condition reflex action waxaa ka mid ah walking, socoshada ka mid ah, playing, ciyaarida ka mid ah, cycling, baaskiil wadida ka mid ah, writing, wax qorida ka mid ah, swimming, dabaasha ka mid ah, and driving, iyo darawalnimada ayaa ka mid. Waxaasoo dhan ama wax walboo la barta ayaa ka mid ah. Marka su-aalu noo qoray oo ah state, sheeg, the difference, three difference between simple and condition reflex action. Saddex farqi u dhexeysa sheeg ayuuna leeyahay labadan kuwan ah. Marka saddex farqi waxaa kasoo qaadan kartaa Buuggii hore ee muqararka ay ku qoran tahay kasoo qaado. Qishkaasaan ku siina oo ah haddii aad rabto isbarbardhigooda, buuggii hore ee muqararka ee hadda macnaha naga tagay ay ku taalaa, kasoo qaado. Waaya, kadibna wuxuu galayaa activity kale. Iyagana activityadaasi anaa waqti sii doono. Waxaan ku daraynaa 1.7 oo asigan aan saas u dheereyn, insha Allah u galaynaa. Waan ku daraynaa qeyb yar waaye, iyadan waan ku daraynaa insha Allah. Waayo, the peripheral nervous system. Peripheral waa maxay? Erey peripheral means sides. Peripheral nervous system 1.7. This part, qaybtan, of the nervous system, this part, qaybtan, of the nervous system ka ah, consist of, waxay ka kooban tahay, cranial nerves iyo spinal nerves ay ka kooban tahay. Cranial nerves marka maxaa waa? These are kuwaan nerves waa dareemayaal. Weliba labaa loo qeybiyaa according to the, marka loo fiiriyo peripheral nervous system laba qayb oo loo qeybiyaa. According to the CNS they arise from, marka laga fiirinayo meesha CNS ka ay ugu imaanayaan ama positionka CNS ka ay macnaha ay ugu imaanayaan marka loo fiiriyo laba qaybood waaye. Labada qaybood uu noqonaya waxaa waa cranial nerves iyo spinal nerves. Marka dareemayaashana waxaa laga helaa amaba ay ka yimaadaanba CNS ka ay ka yimaadaan. Cranial maxaa marka loo bixinayo? Magacaas kama bixinin. Nerves waxaa waa dareemayaal. Dareemayaasha laga hela maskaxda qeybteeda wax daafacda ee cranium. Cranium iyo skull isku macno. Marka maskaxda nerfahan waxaa laga helaa maskaxda qeybteeda wax daafacda ee loo yaqaano cranium, ama maskaxda qalfoofteeda adag, lafteeda adag oo loo yaqaano cranium ama skull, neerfaha laga helaa. Waan arki doonaa, waa 12 pair weeyaan. Spinal nerveskan waa maxay? Iyagana waxaa laga helaa 31 pair waaye. Waxaana laga helaa iyagana vertebraha ayaa laga helaa. Waaya, aan firina marka. These are kuwaan nerves waa dareemayaal that, kuwaasoo, arise from, ka imaanayo, the brain, maskaxda ay ka imaanayaan, and innervate, waxayna dareensayaan, areas, meelaha, in the head, ee madaxa, and the face, iyo wejiga ay dareensayaan. There waxaa jira, there are, meeshaas there are ku dara, there are, waxaa jira, 12 pairs ayaa jira of cranial nerves ayaa jira in human, bini aadamka 12 pair ayaa jira. 12-ka pair, walaalayaal, waa kaxumaya buugga ma qorin. Aniga si gooni aan warqad ugu soo qoray. Waa kuwana su-aalaan kasoo diyaaray marka hore, waana kanaa fiiriya. Waxaa waaye where, halkeebaa, do the cranial nerves arise from, ay ka imaadaan? Cranial nerveska halkay ka imaadaan? Su-aashaas kuwa ka diyaariyay. Cranial nerveska arise from, waxay ka yimaadaan, the brain, maskaxda ay ka yimaadaan. Haye, and form, waxayna sameeyaan, parts, qaybo, of, and form, waxaana ku samaysmaan, parts, qaybaha, of the PNS ay ku samaysmaan, oo ah peripheral nervous ay ka samaysmaan. Laakiin hatay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen maskaxda. How many pairs, imise lamaane ayaa, do the cranial nerves ay ka koobeen, of the human beings, ee bini aadamka ay ka koobeen, consist of, ay ka kooban yihiin? And where, halkeebaa, they are, iyaga, confined, ay ku xadidan yihiin, iyo halkee ay ku xadidan yihiin? Waa kanaa fiiri su-aasha idan jawaabteedu. Haye, in human beings, bini aadam markaan ka hadlayno, there are, waxaa jira, 12 pairs, 12 lamaane, of cranial nerves ayaa jirta. Marka waxaa waay lamaanayaasha waa 12 lamaane. Marka la maxaa loola jeedaa ergaas lamaane? Hal mar aan dul istaago. Lamaane marka la, walaal, waxaa loola jeedaa lamaane waa shayga marka la haayo, wax kale loolama jeedo. Lamaane waxaa loo dhahay sababta ugu weyn ee lamaane waa shayga loo dhahay waxaa waa labada dhinaca laga helaa. Qaybta midigtana 12 wa, qaybta bidixdana 12 wa. Saasaa macnaheedu waaye. Of cranial nerves kuwaasoo confine, waxay ku xadidan yihiin. Intay ku xadidan marka, halkay ku xadidan yihiin? Confine, waxay ku xadidan yihiin, to the head, madaxa, and neck, iyo qoortay ku xadidan yihiin. Dhammaan 12-daasi oo dhan marka laga reebo hal ka mid ah oo midka 10aad oo vagus nerve loo yaqaan marka laga reebo, inta kale oo dhan waxay ku xadidan yihiin maskaxda iyo waxay ku xadidan head and neck ay ku xadidan yihiin. Waa kana marka aan firino list tiri the 12 cranial nerves in human beings. Waa kana cranial nerves waa ujeedaan, walaalayaal. Number, name, function. Numberki, nameki, magaci, function, shaqada uu qabta. Ko waxaa ugu horeeya olfactory ayaa ugu horeeya. Olfactory waa magaci. Shaqada uu qabto wax maxay? Smell, wax urinta waa. Wax urinta waa shaqada uu qabta. Nooca uu ka yahay, type of neuron, noocuu ka yahay? Sensory, dareen ogaadu ka yahay. Type of neuron wuxuu ka yahay dareen ogaada ayuu ka yahay. Waaya, haysoo kale maxaa kale? Optic. Kan labaad ka midka labaad waa maxay? Marka kow numberka uu ka yahay, numberka uu ka yahay kow, magaca loo yaqaana, shaqada uu qabta, Neuronada ay hadan sii kala aadaan. Neuronada mar waxay yihiin kuwo sensor bes ay yihiin, kuwan waxay yihiin motor, kuwan waxay yihiin mixed. Mixed waxaa loo jeedaa motorn wuu yahay, sensory wuu yahay, sensory wuu yahay, waa macnaheedu. Hay, midka labaad oo iska boobsinayna waqtigan haye, optic waaye. Muxuu qaabilsan yahay asiga? Shaqada uu qabto maxaa waa? Sight waaye. Shaqada uu qabto sight waaye. Maxaa waayan? Sensory waa macnaheedu. Sensory ayaana loo yaqaan. Type of neuron uu ka yahay sensory loo yaqaanaa. Midka saddexaad waxaa loo yaqaana oculomotor. Oculomotor waa maxay? Shaqada uu qabta moves, wuxuu dhaqaajiyaa eye, isha, iyo pupil, meesha wiilka isha ayuu dhaqaajiyaa. Meesha yar ee isha ah waxaa loo yaqaanaa wiilka isha. Waana arki doonaa, ishaan ku arki doonaa. Motor yuu ka yahay? Type of neuron motor uu ka yahay. Midka afraad yaa waaye? Waxaa loo yaqaanaa trochlear. Trochlear iyada maxaa waa? Moves eye, iyadana sidoo kale ishay dhaqaajisaa, shaqadaas qabata. Maxayna ka tahay? Type of neuron motor ay ka tahay. Nooca shanaad waxaa waaye trigeminal. Trigeminal iyada maxaa waaye? Face sensation, waxay dareen siisaa wejiga. Mixed waa. Mixed marka la waxaa waa hee, motorn way tahay, sensoryn way tahay, waa macnaheeda. Kan kale waxaa loo yaqaanaa abducens aa loo yaqaanaa. Move eye, ish ayuu dhaqaajiyaa, motor waana. Kan kale facial loo yaqaanaa. Midka ee toddobaad facial loo yaqaanaa. Moves, wuxuu dhaqdhaqaajiyaa face, wejiga. Salivate, dareerkan uu qaabilsan yahay. Mixed waa asigana sidoo kale. Kanka sideedaad waxaa loo yaqaanaa vestibulocochlear ayaa loo yaqaanaa. Asi muxuu qaabilsan yahay? Hearing, maqlida, iyo balance, wax isku dheelitirka. Waa dareenka qaabilsan waay. Waan arki doonaa, dhegtan ku sheegi doonaa maxaa sabab u ah shaksiga inuu wax maqli marka uu dhagoolka ah in uu shaksiga hadli waay. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah, walaalayaal, waxaa ka maqan balanceiga. Balance maxaa waa? Balance waxaa codkiisa wixii balance ka dhigi lahay. Dareemahan oo loo yaqaana vestibulocochlear loo yaqaana ayaa ka maqan. Dareemahaas maadaama uu ka maqan yahay, muxuu u sameeyaa shaqo ah? Balanceiga ayuu u qabtaa. Muxuu balance ka dhigaa, ustaad? Balanceiga wuxuu ka dhigaa codka. Qofka dhagoolka hadda hadal ma ka xirna ee laakiin codkiisa aan la fahmayn oo dhaha waxaa waa balanceiga codkiisii fasiixda ahay ayaa ka maqan. Maxaana sabab u ah? Vestibulocochlear dareemahaas oo ka maqan ah sabab u ah. Waa inaad saas ogaato. Haddii lagu weydiiyo qofka dhagoolka ah muxuu u hadli waay haddii lagu dhaha, waxaa leedahay codkiisa qofkaas uu hadlaa, hadalka ma ka maqno oo looma diidana, laakiin waxa ka ciladaysanaa leedahay codkiisa wixii balance ka dhigaya ka ciladaysan ayaa leedahay. Waaya, codka inuu fasiix ahaado waxaa waaye kuwaana sabab u ah. Aan kasii socono, waqtiga wuu inahaayaa. Maanta videoga aada u dheeraaday. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah sensory ayaa ka mid ah. Marka nuucuu ka yahay? Sensory ka yahay. Hay, midka sagaalaad waxaa loo yaqaanaa glossopharyngeal. Maxaa u qaabilsan asiga? Taste, wax dhadhaminta, iyo swallow, wax laqida. Mixed waana waaye. Midka 10aad waxaa loo yaqaanaa marka vagus. Vagus waa dareen, waa dare 12dan waa midka keliya ee laga heli karaaba qeybta hoose laga heli karaa, head and neck wixii ka baxsan laga heli karaa, hoosta laga heli karaa. Waa kana. Kan wuxuu maamulaa heart rate, digestion. Waxaas heart rate marka heart intuu ku yaalaa, madaxuu ku yaalaa iyo kiyo ku yaalaa iyo qoorta waa may, wuxuu ku yaalaa ka hoosuu ku yaalaa. Waana midka keliya laga heli karo. Waa lagu weydii karaa, iska ilaali. Intee laga heli karaa vaguska? Meeshaasaa laga heli karaa. Heart rate aa laga helaa, digestion, wax laqida. Mixed waana. Hay, midka 11aad waxaa loo yaqaana accessory. Moves head, madax ayuu dhaqdhaqaajiyaa. Madaxaas shaksiga laba mid buu u dhaqdhaqaajiyaa. Marna saan uu dhahaayo ogolaasho waa, marna saan uu dhahayo labada dhinac u lulolo, midig iyo bidix hadduu ululolo diidmo waa. Haddii saan uu caadi ululolona maxaa waaye? Waa ogolahay. Waa inuu qofka saas madaxiisa amar ugu bixiyo, haa iyo may uu ku dhaha. Ee maxay ka dhigan tahay? Waxa ka shaqaysiyo in waxaa waaye wax loo yaqaano accessory waaye. Accessory waana Ilaahay waatuu ku sheegay munaafiqiinta: wa idaa qiila lahum tacaalu lawow ru'uusahum, waatuu dhahay. Ha, munaafiqiinta markay nebiga ag joogaan madaxay dhaqdhaqaajinayan oo ogolaanshaha ah, laakiin markii nebiga ay ka ag tagaan mu'miniinta madaxa saanay dhahaayeen oo dhahay diidmay dhahaayeen. Ilaahay aada ugu cambaaray munaafiqiinta suuraddaas. Waayahay, sidoo kale 12 hypoglossal. Hypoglossal waa midka 12aad magaciisa. Shaqaduu qabto waxaa waa carabka ayuu dhaqdhaqaajiyaa, waana motor weeyaan. 12daas waayo, walaal. 12daasi internetka haddaa aad geliso waad ka heli kartaa, sidoo kale intana waad ka qori kartaa. 12daas ay ka kooban cranial marka laga hadlaayo, sida caadiga ah looga hadlaayo, 12daas ay ka kooban yihiin waaye.
Spinal nerves aan fiirinaygan. These are kuwa nerves, waa dareemyaal, that kuwaas arise from, ka imaada, spinal cord, xangulka, and innervate, waxayna dareensiiyaan, the limbs. Limbs maxaa loo jeedaa? Adimaha. Adiman maxaa waa? Labada lugood. Limbs waxaa lahaa labada lugood iyo labada gacan. Aan kuu soo kooba. And the trunk, iyo qaybta dhexe. There are, waxaa jirta marka, 31 pair oo spinal nerves ayaa jirta in human, bini aadamka. Ha, 31 pair ayaa jirto. 31daas shaqooyinka ay qabtaan lama arkin, laakiin waxaa waa buugga hadduu noo sheegayaa positionada laga hela. Positionada laga hela ayaa jira marka. Waaye positionadaasi marka insha Allahu si koobanaan mar usoo qori doonaa haddii Ilaahay nu xiisada tan xigta haddii Ilaahay. Waaye the peripheral nervous system includes, waxay isku jiraan, all neurons, neurono oo dhan ay isku jiraan, that kuwaasoo are not part, aan qayb ka ahayn, the central part, the central nervous system aan qayb ka ahayn. Including, waxaa ku jira sensory neuron, motor neuron ayaa ka mid ah dareemayaashaasi. Macnaha motor neuron iyo sensory neuron qayb ka ah. Motor neurons in the peripheral nervous system markaan ka hadlayna can be classified further, waa lasii kala saari karaa, as being, waxaa loo kala saari karaa, either, laba midkood oo kale ah, either part, laba qaybood, of the somatic nervous system or amase part, qaybood, of the autonomic nervous system ayaan u kala qaadi karnaa leeyahay. The somatic nervous system markaan ka hadlayno, nervous somatic maxaa waaye? Qaybta la maamulo waa somatic nervous systemka. Waa tan bilow kasoo kala qalqaadidii waa kuwaan marka sensory iyo motor. Motorka maxaa loo sii kala qaadaya? Somatic iyo ayaa loo sii kala qaaday, soo mahin? Somatic waa kan marka. Nerves in the somatic nervous systemka relay, waxay soo gudbiyaan, information, akhbaar, from, waxayna ka keenaan, external sensory, dareen ogadayaasha banaanka ay ka keenaan uu leeyahay. Ha haye, the central nervous system, dareen wadayaasha dhexe, to the skeletal muscle, waxayna ku xiraan skeletal muscles, murqaha qolfooftay ku xiraan. Usual, had iyo jeer, this is tani voluntary, waa mid voluntary ahoo xur ah uu leeyahay. However, si kasta ahaatee, not all reactions, dhammaan wax ficil ma bixiyaan, of the central nervous system, wax ficilka ma bixiyaan. Ariga voluntary waa maxay? Waa kuwa xur ah oo shaqadooda qabsada waa macnaha oo la maamuli kara waay. Ha, waa kuwa la maamuli kara. Some responses, jawaabaha qaar oo kale, are iyaga the result of the reflex, waa maxay? Waa kuwa kasoo xasil, macnaha natiijada kasoo xasisho waaye falnoqodka weeyaan, which is, taasoo, fast response, jawaabta ugu degdeg badan noqon karta, to a change, isbedelna ku keeni karta, in the environment, deegaanka ama sheyga meeshaas uu joogo deegaanka inuu ka sameeyo isbedel. Labadii qayb loo qeyb waa kuwaana. Autonomic nervous, autonomic waa midka labaadna waa maxay? Autonomic waay. Autonomic waa maxay? Midka aan la maamuli karin waa. Haye, this system, nidaamkan kan, carries, uu qaadaa, impulses, dhambaal dareemedeed ayuu qaadaa, from, asagoo ka keena, the central nervous system ayuu ka keenaa. Haye, to the heart, sidoo kale intuu geeyaa, to the heart, maskaxda. Sidoo kale from the nervous system ayuu ka keenaa, central nervous system ayuu ka keenaa, the heart. Waxyaabaha uu maamulo waxaa ka mid ah wadnaha. Wadnaha garaaciisa qofna ma maamuli karto, qofka ma maamuli kara. And other internal organs, iyo xubnaha kale oo gudaha ah ayaa ka mid ah waxyaabaha uu maamulo. The body response waa maxay? Jawaabaha uu jirku bixinaya, involuntary waa maxay? Waa kuwa oo aan la maamuli karin, asiga ayaa ka jawaaba. Ha, the body response waa maxay? Jawaabaha uu jirka uu ka jawaabo involuntary, uu qofku uusan maamuli karin, asigaa ka jawaaba. Not under ha con ha cons ha waxaa waaye conscious. Not under conscious waa maxay? Not under conscious control waa maxay? Waa mid aan la garan karin. Not under conscious control waa mid aan maamulidiisa uu qofka uusan awood u yeelan karin. Conscious waa maxay? Uusan awood u yeelan karin, ma maamuli karo. Macnaha garaac wadna ma maamuli kartid, neef qaadashada ama hawada aad qaadaysa ma maamuli kartid. There waxaa jira marka two branches, laba qaybood oo autonomic nervous loo kala qaado. These are, waxyaaba waxay kala yihiin sympathetic nervous system iyo parasympathetic nervous system. Haye, sympathetic nervous system waa soo sheegn, waxay tahay is iyada a most active, waa maxay? Qaybta inta ugu badan, in times, ee dhowr jeer, of emergency, waa maxay? Xaaladda deg deg, or stress. Marka waxaan ahnay sympathetic waa xaalad shaksiga uusan caadi ahayn, qayrul caadi uu ku jiro, waa sida inuu daalan yahay, sida qofka inuu dhidid badan ka imaaday, qofka inuu soo orday, qofka inuu neeftuuraayo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa sympathetic. Marka is a most active in times, waa midda inta ugu badan shaksiga kusoo laalaabata, of emergency, xaalad deg deg uu galo, or ama stress. Stress waa maxay? Cadaadis uu jirkiis uu galo waa. When, markaasoo, the heart rate, garaaca wadnaha, wuu ziyaadaa, and breath rate, heerka neefsashadana sidoo kale way siyaadaa xaalada qayrul caadiga.
Loola jeeda sympathetic. Parasympathetic nervous systemna is a most active, inta ugu badan uu leeyahay. Is a most active waa maxay? Waa qeyb aad iyo aad u firfircoon uu leeyahay. Is a most active when, taasoo, the body, jirka ah, is iyada relax lagu soo daayo uu leeyahay. It iyada control, it iyada control waa maxay? Waa mid guud ahaan maamusho uu leeyahay balance, isku dheelitirka, the effect, saameynta, of the sympathetic nerve system. Waxaana maamul systemka loo yaqaan sympathetic oo ah xaaladda caadiga ah. And so restores, waxayna dib usoo celisaa qofku markuu xaalad degdeg u galo, waxay dib usoo celisaa the body, jirka uu dib ugu soo celisaa, to the resting state, xaalad nasashay dib ugu soo celisaa, after stressful experience, markuu la kulmo xaalad cadays markuu la kulmo. Halkaas aynoo joogto 1.8 health problems ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq. Biology waxaa rajaynaya inaan wax badan dhaqaaqnay. Chapterkan waxaa inooga dhiman 1.8 iyo 1.9. Allahna ku mahadsan, alxamdu lilah, wabillahi towfiiq.